Inaga sugayn aniga ciyaalka xunka cambuulada intay miiska soo saarteen sariirta kaneecada dharbaxyeenaya. Ha bulaa bulshaawi cambuuladii miyaa miiska kuu saara? Sariiroo cambuulo la soo fuulay, kaneecana wuxuu ku hayay bac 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 oo ku hayay. Bal fiiri sawiraa ku dhacay Guraceel. Qof uu lacag ka raba male. Meeshaan waxaan usoo galaa inaan ku baashaalo, inaan ku qareexaysto, inaan naagaha shishidan oo burburan aan iskala sheekaysto. Hadday rabaan ha i diidaan, hadday rabaan ha i yeeleen, inaan idhahdo: "Hay qurxay, ii waran, maxaa haysaa, xaaladaada ka waran, waaba shidan tahay." Intaas aniga shiftigaan ku riixnaa, waxaan shiftigaan ku riixnaa. Qof aan dan kalena male. Ilmaha anagii aqaan gaaray oo naga raba inaan mustaqbal iyo future u samayno. Carruurtanadii aqaan gaartay, laakiin naagaha burburino meelaha marayo, quruxow dhulkaan isku garaacay, dhulkaa tiriya, badda dhexgal, xaagal dhulka isku garaacay, adaa jooskaa isku garaacay. Shah garyaqaana meeshaa maray ku leedahay taraagu erigayga 24 hours. Garyaqaan maba nastaba. California mar loo diraya, mar waxaa loo diraya Chicago, mar waxaa loo diraya Texas, mar waxaa loo dirayaa baalka la yidhahdo, waxaa loo dirayaa baalka la Virginia loo diraya, mar Kansas loo diraya. Nin wareersanay lacag ka sugaysaa oo habeenkii oo dhan dhafarsan. Ma garyaqaanaa seexda? Ma dhashiikaa seexda? Ma ololaa seexda? Ma Gurceelaa seexda? Waa wada wareersana annagoo dhan ay lacag naga sugayaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuul. Naag walba oo nahaabiyad ah oo lacagtii adduunka u barato TikTok ay timaadaa, meekaabay intay marsato laba maryood soo jugaysato, ay waxay ku leedahay: "Gurceel, alla Gurceel, wiilka lajanka miyaa TikToka jooga? TikTok waxaan ku hayaa ilmahayga anoo wuxuu ka sheekeyn hadday arkaan waa ii dhammaatee. Maxaa hayaa meeshaana iskaga qaraaxaystaa oo intaanaaba balwad igu noqotaba. Sigaar ma cabi, xashiish ma cabi, kaniini ma cuni, garaabo ma cuni. Meeshaan yartaan qaylinaya balwadii aniga inaan dadka isbaranno, iska qaraaxaysano, iska baashaano, wax yaraan la noolaanaya. Laakiin lacag uma soo raadin. Qofkii isla Gurceel meeshaan lacag u soo raadshay, ey ey dhalaa taan kuri, ha iga been sheegin. Koob aan u soo raadiya meesha aniga male inaan ku qaraaxaystaan weyn, iska qaraaxaysto, iska baashaalo. Daarood iyo Hawiyaha isbarano, kii sumaysan, kii fiican, kii wanaagsan, kaan wanaagsanayn. Laakiin naagahan keliyaha waaweyn oo nimanka lacagtooda u barta, Ilaaha dhirji kara. Daanyeero, daanyeero, niman daanyeeraa jira. Quruxow cadday aa laleeyahay. Gurceel hooyadiis Afrika ma joogtaan kuri. Hooyadiis Gurceel Samboolay degantaa. Ama qayliya ama ha qaylina. 10 ila dhalatana Maraykana joogaan, kurtoo taraagay wadaan. Afar taraagoon leeyahay hadday ii shaqayso xataa baahiya weli waa baahana. Wax yaal male meeshaan. Beenta iska dhaaf. Gurceel meeshaan lacag uma soo raadsan. Ciyaalka xunkaa wada nacnacnacda ku hay oo murunka badanna ma rabo. Nacala aabiin ku yaala, shaqaysta. Waryaa, nin sabaax wadaa sureeqa helay siteelaha muxuu sugayaa? Adoo tuugsanaya miyaa gabar guursan kartaa? Waryaa, ma gabadha anfacoo daankeeda gaduudan adoo TikTok ka nacnacla maa guursan kartaa? Maya. Nin lacag haystaa guursan kara anfac. Anfaca waxaa guursan kara nin lacag haysta, nin bahasha saa u tirinaya, too candhuuf mariyo. Moogta Soomaaliya saas candhuufay marinaya, lacagta waa adagta, dollar way ku saraysaa, saa u tirinaya. Ha garyaqaanow ii soo dir. Ha garyaqaanow gabar waxaana cayr, garyaqaanow gabar saacada, gabar saleebaana saruuraha, gabar majeerteena, gabar ogaadeenana ii soo dir. Ma garyaqaana lacag diraya? Asagiyaaba biilasha saaran la yaabane. Ma Gurceela lacag diraya? Yaa been loo sheegaya? Ani TikToka gabadh maanood gabadhaa 7 jeer ii soo share garaystay. Game ay ciyaaraysaa, 7 jeer ay ii soo share garaystay. Intaa Gurceel lacag ha kuu soo diray kooma haaya male. Shareki waa isdhaafiyaa, waa isdhaafiyaa. Markii dambe TikTok oo dhan ma tuurtaa isiri. 50 jeer ay igu soo share garaystay. Habaryarta iyo abtigay maa u diro lacagta igu soo share garanaysa ay rabtana u cayaaro. Koob aan cayaarayo male, xoolaan haysta male, anaa baahan, anaa qararac ku nool. Waxba ha ii soo share gareen. Hasal anaa ku nool. 11 jeeray gabadha ii soo share garaysta. Magaceeda inaa soo saara caawi haysa. Wallah, quruxda iyo daanka iyo kubka ku yaala iyo intay la-egta garbaheeda, football inaa cayaartaa u malaysaa. Way ii soo share garaysaa. Gurceelow, Gurceelow ay leedahay, Gurceelow ka Gurceelow, Gurceelow i taageer. Maxaan kugu taageeraa? Anayba hooyaday baahantee, anaaba aabbay baahan yahay.
Laysinna ma qaadan aqal xumadiisa inta TikTok u socda laysinka isku boojay xitaa isma dhihine. Macnaha xitaa laysin ma haysta maa leeda warehouse-ku odagu ka camiranaya halkaa.
Laysin traga.
Ha.
War wuxuu haysta malaha. Niman ogaadina, niman ogaadeen baa waxa, niman ogaadena waxay ku caayayeen niman ogaadeen waxay
Ninkii Gurceelaha luuqa lala aaday. Qolaha waxay u haysataa Gurceelka hore yaqaanin inuu yahay. Waray WhatsAppka waa la kaga dambeeyey, WhatsAppka waa la wada fahmay. Iska nas.
Horta maanta
Abwaan, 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 horta abwaan Shabeel Mudug waa ku salaamay.
Garyaqaano Gurceel maanta wuxuu cadeeyey inuu is cadeeyo kaamirada ee filter.
Walaalkay Samafalana waa salaamay. Walaalkay Samafale, garyaqaan Master Shah.
Kaa qaad, kaa qaad.
Garyaqaano, TikTok filterka ragga xataa waa isticmaalaan. Gurceel bilaa filter la'aan carxa soo galo.
Inaa yar Gabadha abtiga ah aan salaamay.
Aad buu u fulxun yahay.
Adigaaba naaga anagoo dhan.
Abti macano.
Waa ku salaama, abti macaan.
Wallaahi bilaa xaq baa Gurceel anfaca keliyo galay suma wallaahi.
Abti macano.
Aniga nacli beedlaa wadaayo nacli beedlaa waxay ku dhiibtay.
Ninka Master Shaah baa joogay ilaa waryaa waa ku salaamay Master Shaahow.
Waa kaa qaaday abwaane. Calameedlo ii dhibayo Gaalkacyo ku wadaa. Nin Maraykankaa joogaa dadku ku shukaansan jira
Waraa Masar Shaax maa joogay? Masar Shaax maa joogay? Qolka sagaal qof aa saaran, maba arkayni.
Waaxid habarlaawe waa joog salaamaya waaxid.
Waraa waa ku salaamano.
Aniga in la igalo Mr. Sha
Codka maxaa qaldan? Xalay maada qayilin waa maxay codka waa yaryahay.
Mr. Shayo, ani in la igalo waa run because mar dhow.
Warmaya, sameecadaha gaarigu ku xiran yahay, sameecadaha dhagaag ma wato.
Mr. Shayo, dhegeyso, aniga in la igalo waayo, ma fahmaysaa? Because waxyaalo badan baa la iga urinayaa. Because Gurceel wuxuu soo arkay dad badan oo soo arkay, wuxuu ila meermeer dhigu waayey, fahmaysaa? Ha.
Wallaahi billahi.
Wallaahi.
Gurceel mar hore maxaana lagu keeni waayey? Gurceel oo Habar Gidir loo waayey, wallahi waa fashil. TikTok waa lagu caajisi lahaa. Hadda anoo hurdoonayaa iska TikTok iska soo galay.
Gurceel.
Meeshaan ama hurdada dhan waa iga tagtay.
Gurceel maanta mayg inuu qaatay ma ogtihiin? Qol halkaas aysan ku dhooqaysanay mayg loo dhiibay. Gabayo ka sii daayay la yaabay.
Oo wallahi ya.
Maxaa tolka maxaa iga reeba? Meel saacada ku dhiiqaysanayaan maxaa iga reeba? Anigu waa soo walaalay. waa la dhiiqaysanaa.
Shabeel Mudug ilaahay Dhibaata ku geli, dhibaata ku geli waa kaa.
Waa ka sii daayay maanta ninkaas.
War ma lay maqlaa nimayow?
Haa, inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gurceel, wallaahi Gurceel wuxuu ka hadlaaya waa run. Uma wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, rag badan oo daarooda oo hadda halkan aan ku arkay aniga ila jooga meeshaa joogo oo saaxiibadaya haddaa aragtaan oo mayga qato hadda ah ragga u laandheeraysan.
Bashiika waxaa la yidhi mataqaan Gurceel nin xun maahan, geeljiraha iyo caanakataha waa loo kala sheeko xumeeyaa la yidhi, ma fahan?
War wejigiis haddaa aragtaan ku yiri salaanta islaamka ka qaadeen baa wallaahaya waxaa leedahay war
Marka ninkaan Ninka odagaa qolada WhatsAppka la aaday kowdhi, waana isfahnay qolada WhatsAppku inay baahiyo calooshooday ka hadlaan, calooshooda baahi iyo
Inaad waa kaa horta aniga walaalayaa tihiin. Waxa garabka ii noqonaya oo ama iduuli kara ama lugaa igu dhigi kara waa tolkayga. Sideedana tolkaan ka dhashana waa idinka. Inta meesha saaran dhan walaalayaa tihiin, garabkaygaa tihiin. Haddaan xumayo, haddaan fiicana, waa ila dhalateen mogta. Waa maxaa dadkii ma taleefono kalaa soo wada galay wax lee sii madoobaanaya.
Gurceelow, annaga dhaqan xumaa keentay, dhaqan xumo la dhahaayo raggan filter isticmaalaan, raggan qurux iyo ragga quruxdooda korbay bilowda Gurceel inaa ka hadasho gabdhihii.
Hadda maya abbaay, hadda filtera lagu waa socda ragga aniga life u arkaan ku yiri oo weliba ilaa ma taqaani miya? Ninka keliya waxaan ahaa dadka gilgila Hawiya Daarood laan wada arkaan ku yiri. Anigaa naxay, anigaa waxaa iri alla anaa aniga rombo.
Hadda royal family oo kale bilaa filter la'aan ma imaan karo.
May, royal family waa dhis afka ii gelin ninkaas, adigana jambalkiyaa bilowda ha ii gelin ninkaasa. Dadku waa wada siman yihiin, dadku waa wada siman yihiin.
Maya, quruxa ka
Laakiin dadka inta arkaan ka hadli karaa. La dadka aniga arkaan ka hadli karaa, dadka life u arkaan ku yiri, wallaahi dad wax.
Gurceelow, waxaa aad u qoslay markaad tiri cidiyahooda iyo gacmahooda xitaa haddaa aragtid gacmaha may ku socdaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tala dad waxaa jira tii Charles Bod la daba dhigay oo meel kale aan ka shaqayn karin oo lacag toos u bixi karin oo maqaayada intay wada galeen gacmihii dhama u malaysa inay roobka markuu daa, roobka qublaha la yidhaha markuu dao, dadku waxaa jirta macnaha gacmay ka calaraan, magacii aga maqanay tay gacmaha ka jilcaan tuu roobka caawa dhan ugu socdo qoblaha oo qofkan waa yaqaan qofka.
War Gurceelo, waa ku salaamay madaxweyne, salaamullah.
Ha jacdad ku dhacaa arkay markii islaamaha isra gacmay nafku ku jirta miya? Inaadeer dadka Charles Bod bixiyaa fahmi kara Maraykan iyo Yurub. Inaadeer dad waxaa jira wallahi inay iska nool yihiin keliya qofka codkoodaa maqashiin, laakiin mabtala oo xera ma maqasha neefkaas waa xari kala baxaan, xarig waa laga furtaa meeloo ku baktinaa ku baktiya. Wallaahi oo bilaahi oo talaayaan kuri TikTok anaga dawirsi maan ugu imaan inaan ku raaxaysano.
Gurceelow, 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 horta madaxweyne aadaa kuu salaamay, adiga iyo ragga madasha saaran dhammaantiinna waa idin salaamayaa, Mr. Shaax, Bashiike, Anfa, Garyaqaan, adiga madaxweyne.
Soo dhawaad inaad soo dhawaad.
Horta qodobo muhiim ahaa ka hadashay maaragtay oo ka jira siyaasadaha TikTok ka jira, dhulka isku garaaca iyo cabse cabse ha lasoo qoro iyo barnaamijyadaas ka hadashay. Ha marka adkaatay.
Garyaqaan oo laba habeen seexan oo buuraha aragta California aada ayay rabtaa dhulka inay isugu garaceen oo garbeed intii la yaalaa. Garyaqaan maanta maraa dharku ku yaraadaa sayskiis iyo ninkaa dhashay.
Marka madaxweyne, barnaamijyadaasaa ka hadashay, barnaamijyadaas waxaa kugu guwaabinaa inaad ka hadasho waxyaabihii kaloo jira, dadka dhibka badan, dadka iska wareejiya, kuwa dadka isku dira, ayagana inaad ka hadasho, ma garatay?
Wallaahi meeshaan lacag uma soo doono dadka inaan barto. Maanta nin Hawiyaa, maanta markaan nin Habar Gudra.
Adi cimaamadaaba kuu dhegan bay madaxweynahe.
Waraan iga dhaaf cimaamad beel, anu cimaamad kale ma rabeen. Dad masaakiin oo hooyooyinka abood baayan lacag kama rabeen.
Cimaamadkii tiim wadna qabada aa fashiliyey, tiim wadna qabad.
Cimaamad ma ahan, caleemasaar iyo cimaamad labay keliyiin, laakiin caleemasaarkii dad masaakiin oo baahan, dad masaakiin oo Caleemasaarka mataqaana?
Caleemasaar micnihiisu maxay tahay, Gurceelow? Caleemasaar micnihiisu maxaa waay?
Caleemasaarka macnihiisa waxay tahay Macnaha nin madaxweyne noqday hal lii ogaado, laakiin nin walba biilaa ku taagan.
War Alaska boy.
Maya, Gurceel horta fiiri.
Alaska boy, madaxweyne aadan kuu salaamay.
Nabadoon habar.
Haba waa ku
Gurceel hal xabaa fahansiinaa, garyaqaanow.
Waraa Gurceelow, Waraa Gurceelow, wiilkii TikToka iska ahayoo yimid dhulka isku jafaalban oo dhihi kartaa libaaxa waafoota.
Micnaheeda muxuu ka wadaa?
Horta dhegeysta, saddex nin ah reer Xaaji Salaaman u cayaarta, saddex nin. Wiilka la yidhahda Bajaaj Laboy, Alaska, nin la yidhahda magac kale oo Daar Cali aad u sheegay libaaxyada markay kor maraan.
Bulabeler, Bulabeler.
Haa, waa la ogyahay. Marka reer Xaaji Salaaman deeqsiyaalatiin, wax waa bixisiin, Ilaahay wax wuu ina siiyey, laakiin waxaa ku bixisiin meel fiican.
Aad iyo aad.
Marka qadiyadda Salaaman.